Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtida, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaaliya. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe nagu saara. Haddaa hore nool joogta, mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idilaa asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaa. Masaak markaa ilmihii geeyey, waxaan ku dhahay maanta meel bay TV kasoo daawanayeen, waa la kaxeynayay. Waxaan ku dhahay 8 hal iskugu keenaan lahay. 8-dii markaan geeyey guriga kusoo noqdo, qolka gabdhahana hagaajir waa guys, wasaqda ka badato aan ka yaabana, ma garateen? Qolka gabdhaha markaan hagaajiyo, waxaan ku dhahay haddana inaan qada buubsiiyo. Adi alaa kul xal, waxaan rajeynaya channelkana subscribe noo saartaan, videoda like kale noo saartaan, commentiga erayihiin soo dhiibataan. Buuq qeyli haddaa maqlowsiina rayle waaye, igu qaata guys, ma garateen? Gabdhaheyga qolkan se ugu dul rafanayeen ruuxay ka siibeen ku nafta derbiga xataa qaar meel baa duleelo. Hadda Kariima waxaa iska sawira, waxaa dhihi rabaa buubow ranjiga ka bedeleynaa qolka gabdhaheyga. Asiga dhan dhinaco kale u egyahaa ilaa rooga aan ka qaada mooye. Waxaa isdhahay rooga dhan oo kumbuleed u dhig oo pinki ah ama pink ku xigeen ama grey inaa u dhigo yaa.
Walaa iyo kula xaal hadal jeeb ma galay koo dheh. Randa sariirteeda hadda go' kasoo bedelay, barkimankii urinaya. Waxaas leeyahay ama habeenkii shil dhacay. Soo marka waxaan ku dhahay waxaa u gelinayaa barkimanka saa u wada jeedaan. Kadib waxaa ku dhahay waxaa rabaa qolkeyga ilaa iyo qolka Ramzaan inaan isku soo maro, ma garateen? Hal mar aan gacanta wada mariyo. Idinkan waxaa rajeynaya guys, saa hore idinkugu sheegay, channelka inaa kala kicisaan, aa madaxa u furtaan channelka yaa oo madax kashub maal dhihi jiro aa u sameysaan insha Allah. Waa kana randaxta qolkeeda. Wax guys, waxaa rabaa wax badan inaan ka bedelo, haddana saasay tahay ma aqaano. Siiba waxaan ku dhahay eber eber uya guri la qolka aad iyo aad ugu weyn yahay ujeediine. Ducadii waxaan ku dhahay intaas sana la aruurinayay, waxaan ku dhahay sanadkan iyo sanadka hore Ilaahay aqbala, ma garateen? Maadaama guri aad iyo aad u baaxad weyn aa helay. Marka qaar waxaa isdhahay ka guur, marka qaar waxaa isdhahay iska joog walaale macaani, waxaa ku waalaayo yaa ku bursaha, hoosha tartiib tartiib iskaga qabo yaa. Marka qaar waxaa isleeyahay gurigan hooshiisa waaba kugu bato walaale macaanay guur, inkastoo guuritaan uusa sahlayn guys, uusa sahalsanayn, ma garateen? Alaa iyo kula xaal qolka soo firaasha go-yada ka bedelay. Soo marka iskoobaa soo qaat, waxaasoo dhan 2 maalin ku noqdeen guys, waa laba ma 2 days. Ilmahayga qolka ileen TV ku daawadaan, qashinka badan taasaa keena. Dad waxaa isla hooyaaba TV-ga ma ugu dhejisaa, maxay ahayd toone, qolka ciyaarta. Haddana waxaa isla qolka TV-ga ciyaarta da ugu dhejisid ilaa qofka raas qof qolkan qofka raasamaalka lahayaa imaan doonee. Haddana TV ma ka fujinaya intaad derbiga duduleelisid. Mase TV cusub waa soo gaday. Haddana waxaa isdhahay TV-ga meeshooda ha ugu dhegnaado inta qofka qolka raasamaalka u lahaa intuu ka imaanaya isdhahay. Hadda alaabtooda ciyaartii waxyaabahaasa ugu jiro, qofka raasamaalku lahaa hadduu imaadana dee waaba kaas, qofka raasamaalku lahaa ugu imaada loo hagaajinaya, ma garateen guys? Insha Allah waxaa ku dhahay qolkii waxaa ujeediin iskoobiyo roog buluuga, ma aqaan guys, rooga buluug soo iiga hor imaad, wax buluug oo dhan aan nici rabaa, ma garateen? Inaa mantaga iheys wax buluuga. Qolka qaybtan kale fiir sawirkan guys, maalin walba waa sura wuu dhacaa. Hadda maanta ugu dambeyn waaba jabo, gees dhan oo ka jabo, ma garateen? Miiskaas gadaashiisa ku jiraa, ma aqaan. Gurigeena markaa hal mar ilbaabka hoos qof uu qabsiyo, guriga dhan baa hal mar wada gariiraya, ma garateen? Marka waxyaabaha derbiga saaran oo dhan inay soo doontaan waa ku qasban yihiin. Ala kula xaal iskoobahan guys, laba iskooba aan haystaa. Midna waa iskoobo oo jilicsan, faqiira soo waday. Mid waa iskoobo jilicsan, dhulka qashinka wax walba uu qaadaa. Midkaani aad iyo aad uu adag yahay, roogmaga iyo waxaasaa lagu xaqaa, ma garateen? Hal bus xitaa maka tagaya ku dhaha, hal bus, hal habsh iyo hal heebshow kana uu ka dhigaa, ma garataa? Wax kasta dhulka ku dhagan xataa wuu soo fujinaa because iskoobo aad iyo aad u adag waa, ma garateen guys? Sawirka soo dhacaa waa kana kabooya. Haddana guys, maxaad ii kartaa qolkan gareega hadda colorkan waa ka bedelaa daas dho colorka kusoo baxaa madow, cadaan, beige, pink, green. Hal wax ii sheega qolkan oo maanta colorkiisa kusoo ani waxaa sidoo asa dhanba warqad dhab ma ku siisaa qolka dhan, warqad geb ma ku wada siisaa ranji ile markasta. Laakiin inkastoo isdhow ranjiga hadaa marsid ranjiga, waxaan rabaa inaan ka dulmariyo bahasha maarkin oo markuu derbiga wasqowlo tirtiri karo kale inaan ka dulmariyaa rabaa, ma garateen guys? Ani waxaa isdhahoyaa beige mari, ma garatay? Beige iyo pink meel dheer isku qas, ada wuxuu u noqonayaa colorka masaa idinkugu tilmaamaamo, ma aqaane. Ada wax yar oo Mexico oo qurux badan oo noqonaya, laakiin weli inshaay doonka ma gaarin, ma garateen? Laakiin waa gaari doona. Kadib makiinadii soo qaaday guys, meel walbo waxaa ku dhahay xataa Reyle inaa sariir u doono, waa sariirta gabadheeda. Waxaa ku dhahay yaa Alla, waxaa ku dhahay yaa Alle, ama sariirta Randuu eg.
Ama laba sariir oo kale isku eg inaan keeno, oo taa randana aan ka bedelo, taa Raylana aan ka bedelo, ma garateen? Haddii waxaa is dhahay Randa sariirteeda la sariir u eg keen, maadaama aad iyo aad u gaaban tahay, beebiyadeena aad iyo aad u yar tahay, guys, oo soo markaasay uga dhicin waxyaabahaas, ma garateen, guys? Laakiin weli go-aanka ma garadan. Marka qaar waxaa is dhaha taadaba iska hees walaala, ilaa iyo 40 sano ay ka gaaraysa, teedaaba u fiican oo walaalkeeda lahaan jiray. Kadib waxaa ku dhaha magacii saas uu tirtirmo, asagaa tirtirmooy, ma garateen? Ilmaheyga qolka magacii Ramzano xataa waa tirtiray oo sariirta ku dheganaa. Darbiga qaybtan waa duleela mujadiino, darbiga xataa qaybtan waxaa isleeyahay, guys, kab bal insha Allah beri kariim aan ku shaqeysto. Waa maalin Jumco kariim, badi Jumcaha ma shaqeeyo, gurigoo ii dhex fadhiyaa. Hadduusan dana kale iyo waxyaabahaas lahayn, beri inaan ku shaqeeya rajiina ninka, ma garteen? Dameer camal inaan ugu shaqeeyo qolkan rinjiyees waa babarya, waa iska tutuwa garka jilbaha qabana. Allah aniga meel isku kuusa male. Waa kaas adiga Allah kulxaa qolkooda saas ugu hagaajiyay. Rooga weynaan waa ka xareeyay meesha, naftooba ii keenan, guys. Maxaa waaye roogana? Aniga inaan faliiqsiyaan ka cabsanaa oo kooladii dhulka foolxumada ka dhigaysa inay iiga soo baxdo, lugihiisa hadda ka hor iiga xanuujisa inay iiga xanuujiyaan, ma garateen? Roogan ilaahu anuuna qaadana, ciil ideyma, ciil ideyma. Qolkeega, guys, fiiri saaka saasay Reelo wax u gashay. Intaa ilmaha ka diyaarinayay ee iida meereysanaya, saasay go-yada iigu soo daadisa. Laakiin maxaa kartaa, aabeedaa meel u dhigaya. Go-yadii dhan waa qaaday, baaldiyaa ku shubay, waxaa u dhigay Kariim qolka ciyaarta. Waxaa hadduu imaado waxaa leeyahay laba boowow, ani nafaa leeyahay, waa kasoo istuur. Waxaa is dhahay wax yar seexa, maxaa lii seexana Raymaso orada lidhaha Randa Rayla shubmus oo maxaa sameeyaa hadda? Hadda leba guriga soo kora, guriga hagaajis dhahay, hadda leba idinka soo tagay. Waxaa ku dhaha 1 hour isiyaa ku dhaha, waa idii imaanayay, seexiyaa ku dhaha. Kolay duuray ahayd, iska seexiyaa ku dhaha, 1 hour aa idii imaana. Okay aa liigu dhaha, waa la seexinaa. Kadib waxaa is dhaha mar guriga anoo hadaba hadhow haddaa soo fuul waa wahsanaano, guys. Anigana mataqaana, bismillahi raxmaan raxiim, jaranjaradan saaka waa dega, haddana waa soo koray. Haddana markaa ilmaha doonaya inaan dego waa haddana markaa waa soo koray araaniga intay isku kuusaa lebelba laba lugihii isagoo iskoobay ahaayo qori tifi isii noqon rabaan, ma garateen, guys? Sariirtaana waxaan ku dhahay, guys, ayaantaan ani dhulkaana seexda, guys, ma aqaano dhul i qof loo qofkii loo wado la kalama qariyo ma la dhihi jirino. Ayaantan bustaygii barkinteeda soo qaataa, dhulkaana seexda because dhabar xanuun dartiis. Anoo sariirtaas ii taalo ah, guys, dhulkaas ka seexda. Haddaa idin ma aaminaysid, labadaa habeen oo dhan dhulkay iiga shidan tahay, inkastoo roog oo yaro kuusan oo wax laga dareemayno iyo shumac adag oo dul saaran yahay. Geedahana waxaa usoo gaday gambaradii aan dhexgelin lahaa, yacni weelasha aan dhexgelin lahaa labada daaqada loogu talagalay. Daaqada saare kan daaqada xer wey yara madoobeysa, maadaama qorax markaas ay ku dhacdo, waa ka bedelay. Saxmanka iyo dul saarnaa kasoo aruuriyey. Makiinadeeda cusub waan soo qaatay. Qolkii huruf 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 kusi, because inaan wax sameeyo igama heeso. Haddana saas waxaa isleeyahay, qalbigu markuu guriga nadiif yahay, guys, qalbigaaga waa degan yahay oo shucuurtaada ma kacsano, shucuurtaada way hurdaysaa, ma garateen? Saas la aligeeda walaa gurigaa u sameynayo mooye, maanta inaan dhaqaaqa xataa maro. Ani maalmaha maalmihii ku jir, guys, inaan wax qabto dhan marabi, inaan iska jiifo, inaan iska wareego balaankaas afka ala leeriyo, ma garateen? Inkastoo aan reer wareeg ahaynbo, guys. Anyways, qolkiyaa soo hunfuray, guys, ujeediin yaa alxamdulilah. Mida kale, guys, warqadaas meesha saaran ma ujeedin? Ramzaan waa warqada loo kabadhiigiisa, ma garateen, guys? Saliida ku daadatay, saliida kursiga xataa inaa dhaqa waaye. Kursiga iyo warqada saliidadaas u qasmatay. Qolkeyga markaan soo dhameeyo, qolka Ramzaan soo galo. Qolka Ramzaan wuxuu ku fiican yahay sameys badan igama rabo. Waa inaa sariirtiisa jajafaa, barkimankiisa iyo bustooyinkiisa aa u toosidaa, daaqadaha ka furaa, wasala Allahu baarak. Dharka wasaqda iska sii siiwanan waa inaa kasoo aruuriyaa qolka. Ebel asaas sameyn jira, wuu hilmaamay kuley dabcan. Saaka wiilkayga kheyr Allah siiyo. Waxaan ku dhahay wiil lamida adduunka inuu saaran yahay ma u maleynayo, because caawinaadiis too much, aad iyo aad uu ii caawiyaa. Allah ii daayo, ii barakeeyo. Dharkooyga kala aruuriyaa, xafaayadahoo bac ku shubaa, alaab alaabeedo aruuriyaa. Adiga saa aniga rabay waaye, ma garateen? Ilaahay ha ii xafidiyo, idinkana Ilaahay ha inii wada xifdiyo. Soo marka markasta waxaan jeclaa farxadiisa. Isagana wuxuu farxaya markuu qolkiisa nadiif uu imaado, maaragta, "Alla hooyo, qolkaa ii nadiifisee," oo dhahaa qaab isina. Wuxuu ka jecel yahay mal qolkiisa sariirtiisu taagan inuu imaado. Asaga badi samaysto, laakiin markaa aniga sameeyo wuu kasii jecel yahay, magarata? Markaan go' ka bedelo kale oo waxaan ku dhaha waxyar waxyar qolka kaale arag ka dhigo kale, carfisa yar ugu buufiyo kale.
Hadda waxaa bis dhahoyaa wadaahiyada iyo barkimanka ka bedel, ma garateen? Laakiin asaga xataa roogiisa waxaan ku dhahay wax weyn maa roogiisa. Qolalka saasa iskugu soo marmara, waa aragteen moo? Qolkeyga, qolka Ramzaan, qolka ilmaha, jikada kusoo orday ilmaha inaan doono waa, ma garatay? Meeshaan waxaa maraq yar aan ku karsano maanta. Qadadeen waxaa rabnaa koosta inaan cunno iyo rooti iyo shaah oo kaale arag ah. Hilibka dabka ii saaran yahay, guys, ka welwelin. Markuu hilibka iisoo bislaadana waa kana yaa. Markuu hilibka iisoo bislaado, guys, waa kana. Waxaan ku dhahay meeshaan uu jaleecu ku yahay, bas waa isku dardaraya. Waxaa la rabaa yaanyada iyo koostada inay isku bislaato, ma garateen? Yaanyada inta ugu dambeysa dhalada iigu jirtaa soo isticmaal, guys. Saa ujeediinbo guduud zaid ma ka rabin, laakiin koostada yaanyo in lagu kariyo qasab waay ma hoohe. Waa kana koostada yaaya alqaandada hadaysa ugu fujinaya, waa fuji waay. Haddana waa kana, haddana meeshaan farfarteyn waya, ma garateen? Koosta yaraa kusoo darsana, guys, hal qaando marqa jubo yaraa kusoo darsane, wax yaroo marwo ah kusoo darsane, xawaajiyada oo suuwada iyo waxaas loogu talagalay. Kadibna dhaladii biyo kusoo raacsiiyay. Waa kaas. Intaas waxaa rabnaa inay isku bislaato, wadh wadh iyo wadh wadh isku dhaqato. Lafta ma jecli. Waa kana, haddana waa kusoo rida dhuuxeeda. Kariim aduug wuxuu lafta ka jecel. Markuu laf cunayn waxaan leeyahay, mataqaanaa, saxanka iga jibin walaalow, soo lafta u garaacay le. Guys, afaarahan barobay hilib iyo koosta haddaa isku karisid, bariis aa ku cuni kartaa, canjeero, muufo, rooti. Anaga waa jecelnahay rootiga markaa cunayn, weli waxaa jecelnahay saa inaa aniga u kariyo koosta iyo hilib aa isku karsano, ma garateen? Rootigan aa ku cuno. Meeshaan shaahan dab kasoo saaraya, guys, ujeedi bahal shaahan dhag kasoo siinaya oo dhaka jabiye eh, sokor yaraa kusoo darsaday. Yaa allahuma salli calaa Maxamed. Kadib waxaan ku darsaday qorfo, heel, dhagayare iyo waxaa kale ku darsaday caleenteeda. Kadib ilmihii yaa doonay, dabka dhan waa daldamiyey, baf iyo haw aan dhahay. Ilmihii yaa doonada, guys, war maa jeeb galaayo. Maanta khamiis waaye. Soo marka labadeeda kalena horele usoo watay Ramzaan zoob soo sideed soco kasoo baxaaya, laakiin da hore iskaga soo wata. Naagta waatana waxaa la dhaway jirantee indhaha ku haay. Waxaa ku dhahay idinka la jiro sheegaysiinaan ku dhahay iga taga saake. Marka waxaan ku dhahay u nadiifinayay saxradeeda, okay aheeday, shubankeeda ma aqaanay. Maxaa siiseenaa ku dhahay idin? Wax ma la siin, cornflakeska guriga soo qaadata sala cunte. Okay aa ku dhahay, no problem. Guriga yaa imaada, guys. Waxaa boobsiinaya ee maxaa la dhihi jira, faafal. Faafalna maahane, bahashaan ii sheeg yaa akhi, magaceeda afkeyga ku wareegsanaysaye. Ar ilaahayo na furo ada. Laakiin waxaa laba ukuna isticmaalaya iyo hal xab faniilo isku qiraacaya. Kadib waxaa ku darsanaya sokor, saa ujeediinbo. Waxaa rabaa ilmaheyga hadhow markay qadayaan oo kale naqtish ahaan inay u isticmaalaan, ma garateen? Cupcakes waa ilowsanaa maanta dhan, raali ahaada. Caana yaraa kusoo darsada, guys. Cupcakes saana u samaysan kartaa, inkastoo aniga waxaan ku dhahay iska bobsiinayo, isdhaafinayo. Ramzana ila hooyo kindergartenka cupcakes la sameeyey, hal xabaa cunee, waa rabaa mid kale, yaa ii muslina. Okay, waxaa ku dhahay guriga aniga waxaan ku dhahay cupcakes sana kugu sameynaya ku dhahay, iska joog, halka xab lagu sii inaa cuntada ku qasbantaan ku dhahay. Waxaad adiga lahayn halkii xab lagu sii, thank you inay dhahdid waayaa ku dhahay. So wuxuu dhahay aniga hal xab bas leebra buu dhahayno, laakiin adiga noo sameey. Soo cunugeyga xataa kindergartenka maasha Allah dhahay, qaybta akhlaaqda, degnaanta, waxaa ku dhahay caawinaada number one oo ka haystaa, ma garateen? Ilmaha dhibka badan rinda camal ma ahan oo maanta dhan laga soo dadacwooda. Alxamdulilah taaganahay, guys. Ha, okay. Kadib waa kana cupcakes Heissluft ku sameys dhahay, laakiin waxaa la ii qaata anaa hormar hoos wada geliyo, ma garateen? Rafaad badanaa ka maray because bahashan kor le wax ka dubay, ma garateen? Hoos waqti ay qaadanaysaa. Hal hal qaandaa isticmaalaya, guys, ujeediin qiyaasta adaa taqaanid. Soo marka dee waxaa rabaa hal mar markaa la qadeeyo ee kadibna shaah yar aan dabka saaro, mogtihiin in dee isku bixiis marka la qadeeyo xer la joogana waxaa ku dhahay la iska cuno. Qaybta kale iisoo hartana waxaan geliyey hoos, qaybta hoos aa geliyey doolshada. Ya doolshii cupcakes isku siila loo qasaa, guys, laakiin kan aniga ukunta hadda ka yareeyay, laba xabo ukun le ku qasay. Inay iga badato maroon way ii badato, laakiin waxaan sameeyey qaybta kale waxaan gashtay hoos oo ovenkaa geliyay. Waxaan ku dhahay waa idin tusi doonaa kana meeshaan cupcakes meeshii oo iiga dadaata wax baa kor kasoo dhacay huruuda, dhulka iyo meel walba u qabsada, ma garateen? Meeshii gacanta hore usii mariyay, guys. Dee waxaan rajeynayaa videoga inaa meel dheer noo gaarsiisaan, channelka inaa subscribe saartaan, videoda like noo siisaan, guys. Waa kana cupcakeska, guys, saasoo noqda, laakiin hoosoo waxyarka waxa badan ka dhimay, ma garata? Anigana waa rog roge, yacni waa gadgadiyey, waa gadgadiyey, waa taqaaniin ma, waa gadgadiyey yacni. So marka wixii hoos jir koraa geey, wixii kor jiran hoosaa geey, in qaybta kale ka bislaataa rabaa. Bahashaan airfryerkan waayo qaybta koraa ku badantaa dabka, ma garateen? Soo marka waxaa la rabaa hal mar foornada hoos inaa iska geliyo, howl fududees leh wax isdhahay halkaa u geli, guys. Waxaa ku dhahay halkaasa sii geli, waa sii daaray. Dee waa kaa isigoo soo bislaadana idin tusaa, ma garatay? Halkaas xaaladiisa yaa. Kadib waxaa ku dhahay waa kana isagoo soo bislaaday, aa rog rogay.
Kaala arag guys, wallahi ilmahan cunugeyga wuxuu dhahay, "Hooyo, waa ka helay." Waa laakiin waa yariga doolashaa sameeyo cunaa ku dhahay. Haddaa ogaa lahay saxanka weynaa ku samey lahaa ku dhahay, ma garatay? Wax badan waa kaas. Ilmahana iskaga sii babaashaaleen oo waxaa ku dhahay aniga dhan waa ka wada dhigno. Meeshana qadada kusoo diyaarsanay, rootiga iska cunana maanta iyo maraqeena iyo shaaheena iyo adduunkeena. Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaa haysanna Allah siyaa leeyahay, inta haysatana Allah u barakeeyaa leeyahay. The guys, meel walba adduunka joogta, caafimaadku waar sida iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiina.